Nin la yidhi waxaa lagu magacaabaa Mujaahid Curri. Curriga ma taqaanaa waxa la yidhaahdaa?
Haa, bisada waaweyn, bisada.
Waxaa la yidhaahdaa bisada ninka ee koodka burbur. Waxaa hadlay nin kale oo abwaan ah.
Abwaana?
Haa. Waxaa la yidhaahdaa Abwaan ku jire. Abwaan ku jire.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka kariimkaha, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa hanjabaado xoogan laysu dhaafinayay ama laysu marinayay warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada, gaar ahaana marka ay timaado dhinaca diriirta ka dhexaysa deegaanada SSC iyo weliba deegaanada kale ee dhinaca Somaliland. Haddaba bal hanjabaadahaasi dhinaca qabaa'ilada weliba ka imanayay iyo oday dhaqameedka ayaynu eegi doonaa, oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada markaasi isugu marinayay. Qaar ayaa ku baaqay in magaalada Burco la keeno madaxa Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi ah garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga Guuleed Ibraahim Alifle oo balaan wax ka weydiin doona. Guuleed, soo dhawo, xalka hor.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur, daawadayaasheenna waan salaameynaa.
Waay, waa safar kala duwan baan kasoo noqonay. Bal hadda waxaad ka warantaa intii aynu safarta ku jirjiray, wax badan baa isbedelay, wax badan baa dhacayay.
Aada iyo aad.
Hanjabaadihii toddobaadkan inta badan baraha bulshada laisu marinayay, waxaad moodeysay waxa ay ugu badnaayeen kadib dagaalkii Boqodharkayn oo ahaa aag cusub oo runtii weji qabayla u muuqday.
Aad iyo aad.
Moogtahay markii hore maamul iyo maamul baa hardamayay.
Waar.
Saamana dhaana mise qabiil iyo qabiil baa hardamaya dhaana?
Maya, laba maamul bay ahayn marka hore.
Marka dagaalkan Boqodharkayn weji qabiil buu yuu dabcan yeeshay. Intaa kadibna hadallaa la isdhaafsaday. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii daawadayaasheenna intaa daahitaanka iyo safaradaas oo iyaga laftirkooda ayna la socdeen, in badanna ayna soo weydiinayeen xageed ka dhacdeen, waan ka raaligelinaynaa. Intaa kadib dhowaanahanba way iska jirtay durbaanka dhiilada colaadeed ee deegaanadaasi. Markii hore maamulaha gorodda isgeliyey, wixii Ilaahay kala siin lahaaba waa la kala food qaadayo, waa la kala adkaaday. Ilaahay raxmadkiisuna dhulkii way maanshaysayo, meelo badan oo laysu maro ma banaana. Maamuladii markay kala food qaadeen waxaa aada u badnayd hanjabaadaha. Ficilku markuu yaraado hanjabaada badato. Weligaa haddaad aragto maamul aada loogu mashquulsan yahay deegaanka Soomaalida, mar aan tegay yaa waxaan aniga laftirkayga, dabcigayga iyo dhaqankayga waxaa ku yimid isbeddel intii aan deegaanka joogay, sababtoo ah shaqo kale oo la qabto ma laha. Dadka meesha joogayay madax xafiiseed iyo hebel degme iyo hebel bahalkii inay ku mashquulaan mooyaane wax kaloo ay qabtaan ma laha. Marka intii yareedan joogay baa anigana kula mashquulay oo anoo madax xafiisyada aan hadda aqoonin haysta yaan is arkay. Marka ficil meesha markuu yaallo ee caaraduubta ay shaqaynayso, inta badan laguma mashquulo hadallada iyo waxaa laguma mashquulo. Ficilkuse markuu iska yara yaraado ama tabarba loo waayo, hanjabaada iyo bootada yaa badata. Hanjabaadihii toddobaadka hadda lasoo dhaafay aadka u haystay warbaahinta yaan isbarbardhig rabaa inaan daawadayaasheenna ugu samayna, iyaguna ay inala qiimeeyaan. Waxaan aada ula yaabay oon aada isu weydiiyey farqiga weyn ee labadan dhinac u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland.
Somaliland waxa ka soo baxaya ee aan daawadayaashana u daari doono waan u tegi doonaa, iyagaana ka garsoori doona. SSC na waxa ka soo baxayo ee abhinta ah waan u tegi doonaa. Waxaanse rabaa inaan ka horreysiiyo labada arrimoodba. Mataqaanaa sababta ciidankii jamhuuriyadda 30 iyo dhowrka sano ay Somaliland aasaasaysay dagaalkii u dambeeyey ee boqdharkeyna Allaha ka dhigay iyagoo nool nool uun loo qabanayo? Ma aragta aduu nin macaa gaadhigiisii wata oo hub wax u dhiman uusan jirin oo bala bidheed aan qabin oo isdhiibayo oon la qabanayo?
Inuu nasto rabaade.
Nansiyo ma ah. Ninku dagaal buu u soo socday, waa kii hanjabay, waa kii lahaa dhulkan dhanka kale u gedinaya.
Hay, waa lasoo qasbay miya?
Lama khasbine, qadiyadiibuu u socday, qarannimadii Somaliland yuu u socday.
Hay, jamhuuriyad difaacaya.
Jamhuuriyaddu u socday, laakiin markii furintii la yimaado waxbaa isbedelaya.
Maxaa isbedelaya?
Raggii qoryihii waa uun dhiibayaan. Raggii hanjabayey ee lahaa waxbaanu gam ka siinaynaa, ee lahaa waxbaanu rogaynaa, kuwiiba ma ahaba. Sababta ma taqaanaa?
Raggi garowa qabsan rabay.
Ya.
Raggi garowa qabsan rabay.
Garowa 300 oo kilomitir bay u jirtaa Guumeys. Burcana waxay u jirtaa 90 kilomitr. Ta u dhow in la qabsadana waan fiirin doonaa. Laakiin sababta ma taqaanaa ciidankani hubka u dhigayo? Waa dulmigan. Laba arrimood yaan isbarbar dhigaynaa oo hadalladii hadda u dambeeyay oo odayaasha iyo dadka caqligalka ah, iska dhaaf dhalinyaro, waxay dooni bay dhalinyaradu ku hadashaa, nin waliba bahasha kaameerada waa iska hor yimaadaa, waa waxba ka wax ka soo qaad ma laha. Dadka nuxurka leh Ee odayaasha ah, ee dhaqanka ah, ee abwaanada ah, ee say iyagu inoo sheegeen mujaahidiinta leh qoladan Somaliland, kuwan kale iyagu ma sheegtaan mujaahide, yaynu soo qaadanaynaa.
Odayaasha iyo dhaqanka.
Saddex kilib yaan dadka la wadaagaynaa. Midda hore, nin la yidhi waxaa lagu magacaabaa Mujaahid Curri.
Curiga?
Ha.
Xaw ka yimid?
Waa heer Somaliland, waa jabhadda SNM ka soo hadhay baan male iyo Mooj.
Waxaan maqalay me.
Iyo Mooj qola.
Hor leh.
Ya.
Ma hadda hor leh curigaas?
Waa nin hanjabayey.
Hay, Mujaahid Curri baa la yidhaha.
Mujaahid Curri bay iyagu yidhaahdaan.
Hay.
Laakiin anigu waan Anigu laakiin qorshe kale aan ku wadaa.
Curri iyo mujaahid waa wale. Hay.
Curriga ma taqaanaa waxa la yidhaha?
Ha, bisada waaweyn, bisada.
Waxaa la yidhaahdaa bisada ninka ee koodadka burbur, bisada koodadka waaweyn maaragta ee ninka ah yaa Curri la yidhaahdaa. Mujaahidkan ay raaciyeenna waxaanu ugu bedelaynaa Curri, waa magaciisa, waxba ka bedeli mayno. Mujaahidkan laakiin ay raaciyeen, hadalladiisa markaad u fiirisana nin mujaahidnimo agtiisa soo marta ma ah. Laakiin waxaa jira weligaa xoolaha maaragtay mayeedhaanka aheed ee aan dhaqanno ee Soomaalidu ay dhaqato, mujaahidiin baa la dhahaa. Haddii ruux aada si xun u dhangadeynaya la arko, mujaahidiin. Ruuxa aada u dhangadeynaya la arko waxaa lagu yidhaahdaa, war mujaahidiinta mahaahinta aan waxba kala ogeyn maxaa sidan ugu dhangadaynaysaa? Marka Mujaahid Curri
Mujaahidkii aad mujaahid ka dhigtay.
Iyagu samayna mujaahidana lahayn, innagu magaciisa iyo mujaahidnimada inuusan u qalminayno majaahid ugu bedelayno. Wuxuu yidhi
Iyagu u baxsadan ugu daa.
U dayn mayno, waayo uma qalmo. Waa magacan mujaahid waxaa weeye waa magac diiniyana meel yaalla qurux badan, bulshadana la rabay inuu ka dhex muuqato qofka lagu tilmaamayo. Laakiin nin kale Garaad Jaamac iyo Cabdimadoobe kurkiisa.
Kurkee?
Kurkii Garaad Jaamac intan Garaad Jaamac Burcaha laygu keenu leeyahy.
Ma currigii waa?
Haa.
Haye.
Curiyow, Garaad Jaamac korkiisa waxaa ka sokaysa oo ka dhow inay Burco gubato. Ninkaa intuu kaa shaqaystay Addis Ababa iyo Nairobi iyo Maraykan iyo meeshuu doono soo wareegaya, haddana maanta lagu soo dhaweynayo Laascaanood, korkiisa cid kuu keenaysa ma laha.
wareegaya,
Nimankii uu kugu soo dalbadayna 90 kilomitir bay Burcada sheegayso iyo kuu joogaan.
Ayay u jireen.
Adigu taada u tasho. Mujaahid Curri hadal dheer buu jeediyey oo xiqdigaas iyo xumaanta iyo dagaalku baaqa iyo tolla ayayda iyo Isaga badnaa catow iyo maxaanku idhahdaa calaacal isaga badnaa yuu jeediyey. Nuxurkiisu wuxuu ahaa Cabdimadoobe wiil nafta u keenay qolyaha iyo Garaajaamac kurkooda Burcaha la igu keeno. Waxaan rabaa inaan hadalkiisa in yar sii daayo, kadibna aynu kasii gudubno.
Kurta Cabdimadoobe iyo kurta gala dagaalka la keenay ceelka Burco. Nimankan Sacad Muusena waxaan leeyahay, saadka iyo rasaasta iyo taakulayntu waa dushiinna.
Maxaa Sacad Muuse ka sheekeynaysa?
Jiirka bahalkan la yidhaha soo madag.
Soo mujaahid muun ahayn?
May waa majaahid. Marka ninkaasu
Marka ma qabiil buu hadlayaa marka?
Qabiil buu hadlayaa majaahidkaas. Wuxuuna leeyahay kurka heblo iyo hebel ha la ii keeno. Kur ma laha weliba.
Kurta.
Kurta. Dee kor af Soomaali waxaan u naqaanay buurahan yaryarka ahe aan saa u waaweyneyn. Yaa anu kolley shakhsiyan yaan kur u aqaanaa, inkastoo buuraha layga badiyo, adigo adiga badiso.
Meel buur looma arag war maayo.
May, waan arkay. Namaangana waan arkay, Jigjigi iyo Harar waan tegey. Marka kurta uu sheegayo uu leeyahay hala ii keeno ee Garajaamac iyo Cabdimadoobe kumaba taalo. Hadduuse kurka u socday, kurka Garajaamac in la taabto waxaa ka horeysa inay Burco gubato adeer. Ee sidaa u hadashay aanaan kula hadlin annaga laftiga annagu majaahidiin aanaan noqonin. Intan wax ka wanaagsan la shar imaada oo la shir imaada oo meesha aad dagaal iyo dhibaato iyo xiqdi sii daba socotaan, waxa waa la isgalay waana laydin legdee, iskaga hadha bilaahi calaykum oo meelihiina iska
imaansan. Yaa kaloo hadlay marka mujaahidka laga yimaado?
Waxaa hadlay nin kale oo abwaan ah.
Abwaan ah?
Ha. Waxaa la yidhaahdaa Abwaan ku jire. Abwaan ku jire.
Ku jire mise ku jare?
Ma ku jira mise ku jare mise ku damiye, wuxuu dooniba ninkaasu abwaanka isna in yaroo caliya abuu meesha ka dhex sheegayey. Wuxuu yidhi 40 magaalo yaan ka qabsanay awowayaashood, Dhulbahantuu ka wadaa.
Goorma ka qabsaday?
30 sano ka hor.
Haye.
Kuwa maanta jooga maxayna leeyihin?
Kuwa jooga soo kuwii soo baxsaday ma?
Way fiicnaan lahayd ruux meesha jooga oo intaa yidhaahda, war kuwii 100-ka kilomitir saacad wax ka yar aad ku soo jartay, wax allaali waxaad haysatayna kaa dhigay, soo ma ahayn in la yidhaahdo. Kuwaasu way fiicnaan lahayd. Laakiin markaad fiiriso ninka weyne abwaanka ah ee hadda dadka Soomaaliyeed iyo islaamkuba soo hor istaagay ee le 40 magaalaan qabsaday oon dulmi iyo xoog ku qaatay oo dhulkoodii ah, maantana ilaa iyo Garow waan soconayaa oon qabsanayaa, wixii uu soo dirana markii dhowda ugu horeysa ay dhacdo hal labaad ba aan ridaynin ee qorigii tiirinaya dhiibaya, way fiicnaan lahayd in la yidhaahdo niyo waaqiciga u soo laabo. Ninka abwaanku wuxuu ku faanayaa inuu dad islaama soo dulminayay 30 sano, dhul ay leeyihiin oo xoog kaga haysto ka qaatay inta magaalo ee uu carab dhabayba ee uu leeyahay waanu ka qabsanayba. Waxaa fiicnaan lahayd intii lala xisaabtamo in la yidhaahdo iska soo tiriya. Ninka abwaanka ah ee 40-ka magaalo sheegaya inay gacanta kaga dhigeen Dhulbahanto 30-kii sane ee ugu dambeysay, hadda kuwanna ay ka qabsanayaan Boosa, waa soo hadalka u dhigayo, Boosaaso, Garoowe iyo Laascaanood yuu leeyahay waan qabsanaynaa. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dadka hanjabaadaha iyo curfiga xun iyo qabyaaladan iyo dagaalkan hurintiisii iyo qaab xun wax uu wadida dhinaca ka ahaa buu ka mid yahay ninkaasun. Isagana waxaan jeclahay inaan sii daayo, waxaanse kusoo gunaanadayaa oo rabaa inay ummadda Soomaaliyeed u garsoorto hadal xitaa maanta hadday aan la miisaamin oon miiska la saarin oo aan wax lagu qaadanin oo aan lagu go-aan qaadanin, aan hubo in aakharo aan laysku dhaafaynin. Ninkaasu Ilaahay buu markhaati gashanayaa.
Muxuu yahay?
Waa nin suldaan u ah Dhulbahantahan hawdka ee gudaha deegaanka Soomaalida.
Waan u tegi doonaa hadalkiisa, laakiin 40 jirkan 40 magaalaan xoog ku haystaa, kuwo kalena waan sii rabaa leh, aan ku horeeya isagana.
Ama Hargeysa iyo Burco dalka bilaash kagamaynaan kaxayn nimanka, xabad baynu kaga kaxayna. Waad maqlayseen inay 40 magaalo oo aynu deganahay maanta ay tirinayeen oo lahaayeen waa laynaga qaada. Haddaanu awooyadood ka qaadnay, mayagaynuu daahaynaa? War mayagaynuu daahaynaa? Maanta waynu ku kala baxaynaa, ama Boosaaso iyo Garow waynu qabsanaynaa, ama Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley ha qabsadaan.
Warkaa waa dhamaysay, adugu ha eedin. Ilaahayna waa ku maqlay, ummadda islaamkuna way ku maqashay. Nimankii aad isgaranaysaan oo
Marka kan waa ku jaramaya.
Kujare iyo kujiro wuxuu yahayba waa ninkii abwaanka ah. Ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkuna waa ku maqleen. Marka intaa laga yimaado, hadalladaasoo dhan dacwo ku noqon kara oo mid ka mid a salaadiinta deegaanadaasi SSC, gaar ahaana beesha Dhulbahante ee gudaha deegaanka Soomaalida degta, oo degmada Docmo ka khudbadaynayay uu jeediyey, oo markaad u fiirsato aad is leedahay ninku miyuu ku dacweynayaa erayada nimanka. Labada dhinac markaa fiirisa, dhinacna waa kuwaas 40 magaalaan xoog ku qabsaday, kuwo kalena waan rabaa, kuna leeyahay Garajaamac korkiisa hala ii keeno. Kuwo kaleoo ka daran oo inaan soo qaadaninna ay buuxaan oo toddobaadkii ugu dambeysay hanjabaadda unbaa socotay, afkoon bay kusoo ururtay baashu. Isagu wuxuu leeyahay ilaahayow heerkaas xidid baan nahay, ehel baan nahay, walaalaanu nahay, xabaddii waan ka daynay. Xabaddaasuna tu lagu khasbay bay ahayd xitaa marka hore inay ridaan Dhulbahanta, oo qof kasta ay markhaati ka ahaa in Laascaanood wixii ka dhacay oo ahaa dulmi Somaliland iyo ka yimid dadka deegaanadaas. Xabaddii Laascaanood aan kasoo bilownay waanu ka daynay. Iyaguna maxay leeyihiin? Ama Laascaanood iyo Boosaaso iyo Garow waanu qabsanaynaa, ama Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley bay qabsanayaan. Wax u dhexeeyo islaamnimo iyo wada hadal iyo wada deganaanshiyo iyo nabad iyo nolol ah midna ma jirto. Marka labada hadal ee aan rabno inay dadku isu miisaamaan yaan jeclahay bal inaan ugu duwo daawadayaasha oo ay inala arkaan suldaankaasi Docmo ka hadlayay, isaguna waxa uu ka yidhi arrintaas colaadda Somaliland iyo SSC.
Ilaa haddaanu annagu reerkaa maanta nahay, Ilaahay xabaddii waa ka daynay. Ilaahu xidid baanu nahay, Ilaahu qaraabaanu nahay, Ilaahu Garxajis iyo Habar Jeclo ka daynay xabaddii, Habarawal isma soo gaadhno. Ilaahu labadaba ka joojinay xabaddii. Ilaahayow, Ilaah way nala garteen, Ilaah way nala qaateen nabadgelyada. Ilaah saasaanu kaa barinay.
Kii tabarta lahaa.
Odayga caadi waa cawdeen.
Cabasho ma aha.
Ilaahay waa cawday.
Cabasho ma aha. Waxaa weeye gobannimo marka adugu rayso eed xoog badan tahay. Soomaalida maxay dhihi jirtay? Laba nin kii xoog badan baa hor xanaaqa, soo maahayn? Dhaqanka la yaqaana wuxuu ahaa ruuxa guusha qaataay inuu ka badbadiyo oo hanjabo oo tacadiyo oo waxyaabo badan sameeyo. Kii guusha helay iyo libinta Ilaahay gacanta u geliyey, deegaanadiisii nadiif u yihiin, dagaalkii dhacaba aan wiil laga qabanina isagu wiilal iyo gaadiidba qabta, yaa wuxuu leeyahay Ilaahayow nimanka xabaddii ka daynay, Ilaahu ay nala gartaan nabadda. Ilaahay waa qafuururaxiim. Dadkan addoommada caloosha waxa ku jira iyo wax bannaankeena inoo yaallaba waa wada ogyahay. Kan gurigiisa iyo haweenkiisa iyo gabdhihiisa 9 bilood la duqeynayay xitaa ma cuqdadaysna. Ninka waxaad ogeyd lagu sameeyey abwaanadiisii madfaca lagu dilay Laascaanood, ee gabdhihiisii la dilay, ee magaaladii burburtay, ee aan kumanaan wiil ay ka dhinteen, boqolaal wiil ay ka dhinteen, maanta ciil iyo cadho toona ma uu qabo. Wuxuu leeyahay Ilaahu xabaddii waan ka daayey, markaan deegaanadaydii dhaafiyey xabaddii waan ka daayey. Kii kalena wuxuu leeyahay Burco iyo ama maxaan ku idhahdaa Laascaanood iyo Boosaaso iyo Garow waan qabsan, ama Burciyo Gabiley bay qabsan, wax u dhexeeyana ma laha. Meeshuu leeyahay waa Meeshuu leeyahay waa walaaladan oo Garxajiis iyo qabiilada kale oo Habar Jecliyo qabiilada kale uu magac dhabay walaaladana leeyahay.
Waa kaaf iyo kala dheeri.
Kii ka horreeyeen daaray muxuu lahaa?
Ciise Muuse idinka.
Ciise Muuse caanihii biyaha qaada oo bahalka Hebelowka Muusow caanihii iyo bahalka qaada oo dagaalka gala.
Sacad Muuse.
Warnimeeya, waxani wax isu dhow ma ah. Isma challenge garayn kartaan, isku meel biyuhu idinma joogaan. Nimankani idin legde idinka hadhe, deegaankoodii bay joogaan, nabad ku yihiin, nabad bay haddana idinka baryayaan. Siiya haddaad diidaan. Waxa Boqodharkeen ka dhacay, wixii Goojacada ka dhacay, waxa maxaanku idhaahdaa Guumeys ka dhacay, waxay noqon doonaan iqarso.
Maxaa dhici
Waxii horay u dhacay aynu soo aragnay ka daran baa dhici doona haddii sidan dulmiga loogu socdo, qoladana abhiga sidaa u wado oo aysan dulmi iyaguna laba daalim waa un isku garab dhici. Laakiin nimankan hadda waxay u muuqdaan daalimiin duulaana iyo waxay u muuqdaan kuwo iska abhinaya, awoodana inay iska celiyaan. Markii lagu soo gardaroodana iska celinaya, markii kalena iska abhinaya. Marka hawsha hadda halka ay marayso, abwaanow, 40-ka magaalada haysateen yayna gacantiina ka bixi.
Aad buu mahadsan yahay Guuled Ibraahim Alfile ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya? Ma barideen? Bishaaraan idiin sidaaya, bilkhayr dhaha. Horyaal weeye warkaygu, waa hormuudkii shirkadaha heer sare weeye. Hawsheedu hanaankoodan la yaabay, waa lagu hirto, horyaal horaa loogu horumaray. Waa hoygii kalsoonida hayin weeye hoggaankeedu, hodan weeye dhulkeedu yee iga hooya warkeeda. Shirkadda dhulalka ee Horyaal Property Limited ayaa waxa ay ku haysaa dhul iibaha oo ku yaala magaalada Namanga oo ah magaalo xuduud ganacsi. Dhulku waxa uu saaran yahay waddada laamiga, waxaana daris la ah goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu si gaara u leeyahay ceelkii biyaha, madaraso, masaajid iyo garoon ciyaareed. Qofkii lacagta hal mar ah wada shuba waxa uu dirba helayaa warqadda lahaanshiyaha dhulka ee title deedka, halka qofkii lacagta qayb bixiya warqadda lahaanshiyaha dhulka uu helayo marka uu dhammaystiro baaqiga. Dhulku waa dhul jawi degan, hawo leh, buuraley ah oo aad ka heli kuna qanci. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.